Waxaan ka qaadanaynaa 600 oo buug. Waa munaasabad aad u qaali ah. Abwaankii, halgamaagii, geesigii, dadkii xorriyaddan 26-kii Juun aynu hellay ku suntanaa, taariikhda ku lahaa, milgaha iyo maamuuska ku lahaa ayaa buugga laga qoray baynu caawa halkan ku xusaynaa, oo ay ku lamaan tahay halgamaan kale, abwaan kale oo raggii halgankii SNM soo halgamay oo buuggaa qoray, Mujaahid Abwaan Cali Banfas, oo dhammaystirkiisiina ay halkan caawa inala fadhido Isra Cali Banfas oo soo gebagabaysay buuggaa dhammaystirkiisii. Waxaa had iyo jeer la idhaahdaa, qofkaa jidiin ma la cuntay, jabad ma la martay. Caawa waxaa halkan hadal ka jeediyey Jaamac Saleebaan Tubeec iyo abarwadaagay Axmed Saleebaan Bidde, laba abwaan, laba qof oo ay isku wakhti ahaayeen. Wax ruux bini'aadmiya looga markhaati furo oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayay labaduba halkan uga markhaati fureen. Qof asluub leh, dhaqan leh, caqiidadiisa Islaamka ku wanaagsan, salaadi aanay ka tegin ayay halkan uga markhaati fureen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay uu naxariistii jannada ka waraabiyo. Arrinka kale, waxaa hadal halkan ka jeediyey Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi oo uu abti u yahay raggii soo halgamay ee soore ka midka ahaa. Dardaarankii uu siiyey waxa ay ahayd, yacniga ikhtiyaarkaaga, dookhaaga, meeshaad rabto, damacaaga siyaasigaa la gal oo xusbigaad dabto doonto gal, laakiin waddanka jacaylkiisa ha ilaawin. Taasna wuxuu ku tusayaa inuu ahaa qof muwaadina oo Waddani ah oo, maxaanku dhahdaye, waddaniyaddiisa aad iyo aad ugu kalsoon. Buugga waxay idinku arki doontaan taariikh fara badan oo Maxamed Ismaaciil Baasarce ka hadlaayo Barkhad Cas. Waxay idinku arki doontaan taariikh buugaago iminka dhowaanahan la qoray uu kaga duwan yahay, oo ah taariikhdii Somaliland xilligii Ingiriiska, halgamayaashii, raggii wafdiga ku tegay Ingiriiska, xusbiyadii SNSha, NUF-ta, USP-da, qaabkii ay u soo halgameen. Waxay idinku arki doontaan Etoobiya iyo Soomaaliya ilaa iyo xilligii Xayla Salaase, Maxamed Ibraahim Cigaal, kulamadii, heshiisyadii iyo arrimihii ay wada galeen. Markaa sidii haddeerto ayaan iyo dad badan oo halkan ka hadlay, dhallinyaradeenna iminka waxaa laga yaabaa wax akhrisku wuu ku yar yahay. Waxaa laga yaabaa waxaan macno badan ayaga u samaynin ayay, maxaanku dhahday, ku mashquula TikTok iyo Facebook iyo waxyaa brogaraamyo badan oo bahalaha ku jira ayay korka ka hayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qolada caawa halkaa fadhidee daayartii inta Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas maqashay inay gebigooduba yar tahay. Dhallinyarada waxaan jecelahay inaan u sheego, adduunyada ma dhacdo, qaranna kama dhacdo, mid muslina iyo mid gaala iyo mid bilaadiina midna kama dhacdo dad aadame bini aadmiya oo aan taariikhda dalkiisa oqoonin, oo waxaan taariikhna ahayn, cilmina ahayn, maxaanku dhahday, korka ka wada haya. Adduunyada kama wada dhacdo. Waa lagu barbaariyaa ilmaha yar, waxaa lagu soo barbaariyaa dadkoodii halgamayaasha ahaa, waxaa lagu soo barbaariyaa ummaddoodii, dadkoodii dalalkooda soo maamushay, waxaa lagu soo maamulaa geesiyaashoodii qaranka ee xilliyadii halgannada adag ay ku soo baxeen ayaa lagu soo barbaariyaa, oo leedaa kaasi caynkaasuu ahaa, ninkani waa generaalkii Eisenhower, kani maxaanku dhahdaye waa George Marshall, kani waa Mark Orter, kani maxaanku dhahday. Anu waxaanu tagnay ninkii Berliin qabtay ee Ruushka ahaa.
Oo markaa da'a, laakiin leh xarun dhan oo ilaa 200, 300 oo qof oo intaasoo jenaraal iyo intaasoo cornel ay wax ka qoraan, oo la yidhaahdo Zhukov waxa uu yidhi, Zhukov xasuustiisii wuxuu odhanayaa, wuxuu caynkan odhanayaa, wuxuu kan odhanayaa, waa kan. Bilmasala taariikhda Yurub dagaalkii labaad ee adduunka haddaad eegto, waxaa ku jira waxaan la yidhaahdo Marshall Plan-kii. Waa Yurubtii burburtay, qorshihii lagu samata bixiyey burburkeedii. Marshall waxa weeye waa ninkii wasiir khaarijiyaha Maraykanka, ciidamada Maraykan xukumay Second World Warka iyo la odhan jiray George Marshall. Dhallinyaradiinnani waxaynu u baahan nahay intaa meelahana garamadana qaadataan, shayaadiin waxaan ahayn lama moodo waxa ku sawiran iyo waxa ku qoran. Waxaa la rabay de inuu ku sawiran yahay Barkhad Cas iyo Cali Banfas iyo Lixile iyo Ibraahim Koodbuur iyo Aadan Shiine iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii la nooca ahaa. Noocaasay adduunyadu ku dhaqantaa, noocaasaa bini aadmigu ku ilaaliya taariikhdiisa, noocaasaa lagu preserve gareeya dhaqankeenna. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Isra oo buuggan soo dhammaystirtay. Isra waxaan leeyahay adiga iyo walaalada halkaa aad iminka marayso wax badan waxay ka soo qabatay Isra. Haddii aad iyo aad ula socotaan wasaaradda dalxiiska, waxyaalo fara badan oo iyadu soo qabanqaabisay oo iminka dadka ajinabiga ahe inoo yimaada la siiyo, ilaa iyo Daalo, ilaa iyo maxaanku dhahdaa iyo Xiise Maydh bay tagtay oo ay ka soo samaysay, aad iyo hudaas ka soo samaysay. Waxaan leenahay taariikhdii aabbihiin waxaad ku xifadi kartaan halkaa aad maraysaan inaad hore uga sii socotaan oo aynay idinka luminin wakhtiga. Arrintan markaa caawa taariikhdaasaynu leenahay waynu xusaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qoyskiina waxaynu leenahay qoys barakale Allah idinka dhigo. Annagu halkan xukuumadda Somaliland buuggan caawa maxaanku dhahdaye Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas uu maxaanku dhahdaye laga qoray mujaahidkii halgamayaha halgamahayagii Cali Basnina uu qoray, inantayadii mujaahidkaygu dhalayna ay soo dhammaystirtay. Waxaan ka qaadanaynaa 600 oo buug. Buugta waxaan geyn doonaa laibareeriyada, jaamacadaha, dhammaan gobollada dalka oo dhan baanu u diraynaa. Oo waa kii Jaamac Muuse yidhi bugaag la qaata ayaanay maxbuus noqonin. Buugga Cali Banfas maxbuus noqon maaye, meel walba waa la geynaya. Aad iyo aadna u mahadsantiin.